Golaha baarlamankana waxaa u tartamaya anigoo Maxamed Khadar Daahir ah, astaantayduna ay tahay gaashaanka. Mar dambe iga daba dhaha: gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye, mar walba waxaad u taagan tihiin kor u qaadista iyo horumarka degmadan aad deggan tihiin. Annaguna taa waan idinla ogsoonnay, waxaanannu ballan qaadnay inaannu wax badan idinkala qaban doonno waxyaabaha aad tabaysaan haddii Alla idmo. Sidaa ka warqabtaan, degmadan aad deggan tihiin waxay ka arradan tahay wax badan oo ay u baahan tahay degmadani. Biyahaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah, waddooyinkaa ka mid ah. Ma doonaysaan dad waxaa idinkala hawlgala? Ma doonaysaan dad halkaa hor kaca? Ma doonaysaan dad daacada? Haddaad sidaa tahay oo doonaysaan, musharaxiintiinna Maxamed Khadar Daahir oo baarlamanka ka tartamaya, astaantiisuna tahay gaashaanka, iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka tartamaya golaha deegaanka, astaantiisuna tahay 104, ma siinaysaan codkiinna? Ma siinaysaan codkiinna? Codkiinna ma siinaysaan? Ma nugu garab istaagaysaan? Ma nugu taageeraysaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa annaguna inaannu idiin noqonno hayin idinka idin dhegaysta, idin maqla, baahidiinna ka jawaaba, mar walbana aan idiin kala abtirine.